Loo rartay yaqaanaan oo loo qayliyo qaa qaa qaaq dameero iyagoo aawo wiilkii meeshan iigu jiray magaciisa Jamaal ahaa. Jamaalow, iisoo tuur clip, anaaba kuwaan shaqadooda aqaane. Cawaantan dameer dabada oga soo xidho. Ahey, sidaad samayn jirtay. Halkan aan ka salaamaya wiilkii Jamaal ahaa aawe ee loo qaabilsanaa haddaanu xisbiga Nabad iyo Nolol nahay. Wiilkii Jamaal ahaa aawe ee dameerada iyo balaayada isku soo xidhxidhi jiray? Jamaal Caliow, halkan kasoo bood baan kuleeyahay. Haddaad imaqlayso, soo bood, soo bood. Dameeradii soo qaad, dameeradii iyo wixii aad isku soo dhadhajin jirtay isku soo dhadhaji, sawiradii asaa isu soo saarsaari jirtay. Shaqaa kuu soo baxday, adeer. Adeer, waxaan dameero weeyaan. Waxaan magaalada Muqdisho fadhiya waa dameero, dowladnimo ma yaqaanaan, waa cawaan qaaqaawan. Farmaajiya Fahad Yaasiin unbaaba laga daba kari laayahayba. Harka daba har cawaanya cawaantu dhashay. Wiilasha naga cunina, wiilasha noo daaye. Imaanka Alla idinka qaadi, imaanka Alla idinka qaadi. Wiilasha faraha nooga qaada. Cawaanya cawaantu dhashay, noo daaya wiilasha. Annagaa rabne, annagaa ku ildoogsano, annagaa u baahan, annagaa Ilaahay hal maryaa noo soo celiyaanu taagana. Ha Farmaajo ma jirin, Ikraan Tahliil buu dilay. Wadadaasaa hal mar kaarkaasay marsadeen moogta, kaarkaasaa hal mar, kiridhigaasaa hal mar u maray moogta. Ha, kiridhigaasa hal mar marsatay cawaantu, hal mar bay marsatay, dhac wuu maray hal mar ba xoogaagii lacagta ay ku jiray, hal mar buu marsaday. Hal mar bay kaaga egtahay cawaanya cawaantu dhashay. Khalaas, khalaas, mar baad marsatay, mar labaad ma marsanaysid. Midda kale, Farmaajiya Fahad Yaasiin maxaa idinkaga soo uray horta? Maxaa Fahad Yaasiin Farmaajo idinkaga soo uray? Way qallalayaan, qalal baa kusoo dhici, suuxdimo, suuxdimo, wax suuxdimo la dhahaa kusoo boodi markay Farmaajo maqlaan. Way jaraynayaan. Har Farmaajo Fahad Yaasiin waa dad Ilaahay wato, Ilaahay baa wato Farmaajo iyo Fahad, Ilaahay baa wato oo usoo diray Soomaaliya. Ka bacdina waxaas cawaantay ka shaqayn waaye. Waa gala filadaan gala, waa ku daada, waa yeela. Maxaa u haysaan Soomaaliya? Maxaa u tihiin? Maxaa u tihiin? Caawa ciidankii, caawa ciidankii lagu dhisay, caawaye ciidankii xageed geysa? Ciidankii caaway, caawa ciidankii Soomaaliyeed lagugu wareeji caaway? Hataa waxaa laygu yiri filladii xumayda qarmuunayd ee filla ku kaaday hadda noqotay. Waagii Farmaajo unba joogay unbay fillo ahayde. Waxaa laygu yiri geedihii way qallaleen. Ilaan odaygii waa asaga kolba dhoofayo, maaragtay, diyaaradda dhaladeeda saaran. Iimaanka Alla ka qaadki, iimaanka Alla ka qaadki, fillada fadhiyey ee waallaa. Hataa waxaa lagu yiri caleentii baa qalashay. Caleentii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka tegay waxaa la yiri waa qalashay. Ila caleenta waa la waraabin jiray, moogtahay, markuu Maxamed Cabdulaahi fadhiyey caleenta biyaha saas loogu shubi jirayo. Filladu waxay ahayd fillo quman oo fillo bini aadan bay u ekayd. Hadda waxaa la yiri caleentii way wada qalashay, saasay caleentii usoo wada qalashay. Markaasaa waxaa lagu yiri gaajada iyo siraca iyo rafaadka meesha ka taa cambuuladoodii sidoodiibay cambuuladii ka dhex bilaabeen meesha, cambuuladay ku dhex karsadaan. Ilaahay baa kii naga kaxeeyey. Ilaan ayagu waa cawaan, cawskii bay kusoo daldaleen, cawskii. Ilaan cawska unbay yaqaanaan, wax kaloo yaqaanaan male. Dameeradana kusoo xareeyo. Midda kale, filladan xunay qarmuunay aabaheed wastay ee magaalada Muqdisho ku taallo, horta waaba la idiin dayn doonaaba, waaba la idiin dayni, danbaaba la idinkugu dayn doonaa haddaad sidan kusii socotaan oo aad Fahad Yaasiin ee Farmaajo faraha kala bixi weydaan ood ammaan ballaaran siin weysaan. Ilaahay ballanka Xamar waa lagu kala guurayaa. Ilaahay ballankii bartaasaad fadhfadhiisanaysaan. Markaasaad sidiinii 1991 intaad ku noqotaan, aryaa jiibta iisoo cabeeyaan kuri, iisoo cabey, waa kurida. Ilaahay ballankii waa kurida, aryaa waa kurida. Sidiiniibaad wallaahi kusoo noqonaysaan. Wallaahi aacadi madaarood la-aantii baa meelo aadi kartaan ood dhaqaaqi kartaan. Cawaan yahay cawaantu dhashay, ma waxbaad noqon kartaan? Yaa idin xukumi karo horta? Idinka ismana xukumi kartaan, mana la idin xukumi karo. Haye, magaalada Muqdisho waa laidinkaga kala guuride. Iska fadhfadhiya idinka, iska fadhfadhiya. Hadday meeshan caasimadna ma ahe, caasimadan, caasimad baastan, caasimad baastan waa laydinkaga kala guuri. Mac salaamo, mac salaamo. Bartaasaad fadhfadhinaysaan, cimrigiina halkaasaad ku dhamaysan. Saad BM-ta iyo jiibta isugu ridaysaan ood baqda isugu haysaan baad nag gacmihiina isaga dhigi doontaan. Markaasaa suurka laydinku gadin doonaa idinkoo barta baf iyo bufta ku haysaan. Haddii kalena adduunyo kale intay idiin imaata idin qabsan doontaa. Gebigiinaba dhakab baa laydin siisan doonaa, dhakab.
Waa laydin qabsan, because sidan 40 sano sidan haddaad ku dhammaysataan cawaannimadan ood iscelin weydaan, ood cawaantan cawaantu dhashay eed miidiyaha kusoo daynaysaan aad celin weydaan, Ilaahay ballankii waa laydin qabsan. Itoobiyaanka haddaa la idiin soo fasaxayaa, haddaa la idiin soo fasixi Itoobiyaanka. Soomaalida kalena waxaan ugu baaqayaa, Soomaalida kale waxaan ugu baaqayaa inay isaga cararaan meeshan, meel baasta inay isaga cararaan. Nin walbo meeshaad u carari karto u carar. War meeshan waxay noqotay meel qaramuuna, meel qaramuuna bay noqotay. Midda kale, hadduu qof qof dilaayo, ninka hadda meesha fadhiyo asagaa dhiig islaan qabo, asagaa dhiig islaan qabo, asagaa ciidankii Soomaaliyeed ee la dhisay nag ka dhigay. Caawa ciidankii, caawa ciidankii Farxaan Qaroole ninkii dilay soomaa? Waa adiga gabadha kusoo dabagabanaysid, waa adiga gabadha Ikraan Tahliili kusoo dabagabanaysid intaad dishay. Farxaan Qaroole yaa dilay? Yaa dilay Farxaan Qaroole? Yaa dilay Farxaan Qaroole? Midda kale, waxay sheegayeen, mataqaanaa, markuu fadhiyey Farmaajo waxaa dhacay qaraxii October 14, October 29, 2022. Qaraxii dhacay yaa sameeyey? Yaa sameeyey? Ii sheeg cidda samaysee ka dambaysa. Waryaa, 99-kii qarax ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu ka tagay villada Soomaaliya uu ka tegay, qaraxyadii dhacay yaa sameeyey? Yaa layn jiray dadkii? Hotel Xayaat yaa galay? Nacala aabbihiin iyo meeshii laydinka keenaba ku yaal. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu fadhiyay qaraxa, qaraxyada idinkaa dadka layn jirteen, naftirkiina dadka layn jirteen. Hadda shaqo kalead ku jirtaan. Hadda markii kursiga laydinka kiciyana qaraxyadii sidii baad u bilaabaysaan, sidii baad haddana usoo celinaysaan qaraxyadii. Ayaa kale oo ka dambe Cali Dheere yuu yahay? Yuu yahay Cali Dheere? Mahad Karate yuu yahay? Yuu yahay Mahad Karate? Soo nin Habar Gidira ma ah? Soo nin Hawiye ma ah? Cali Dheere soo nin Muransadaa ma ah? Farmaajo maxaa ka galay Shabaab? Yaa kaga jirase Farmaajo Shabaabka? Shabaabka Hawiyaa ahe, Hawiyaa ahe. Ayagaa isqarxiye, ayagaa isbaabi'iye, ayagaa iscunee. Mooryaanta meesha ku xaraysan, mooryaanta meesha ku xaraysan ee Ilaahay rasuulkiisa ka furtay. Mar horaa idiin sheegay Soomaaliya, mooryaantan inayna weji lahayn waa horaan idiin sheegay. Mar horaan idinku iri orda tashta, orda tashta oo caasimadda aabaheed wasada meesha ka rara, ka rara caasimadan. Haa, cawaantan qaaqaawan ee masaayda ah ee meesha fadhfadhido badday gadi oo berrigay gadi oo wax walbay gadi oo wax walbay cuni oo dambay ka siin oo magaca Soomaaliyeed wuu dhumi. Ilaan waa cawaane, maxay dowladnimo ka yaqaanaan cawaanta meesha fadhfadhido? Intay mikrofoonka soo qataan, Ikraan Tahliil, Ikraan Tahliil, Ikraan October waxa waaye Farmaajo waa mujrim. Farmaajo mujrim ma ahe, idinkaa mujrimiin ah oo ummadda Soomaaliya in laydinka qabtaad u baahantihiin. Dhiigyo cabyahow wada dhiigyo cabka ah ee doofaarada ah ee Ilaahay rasuulkiisaba ka furtay ee badda gada ee badda xaraasho. Horta nin Hawiye markuu soo fadhiisto maxaa badda loo gadaa? Car jawaabta iga soo jawaab, car iga soo jawaab jawaabta. Farmaajo muslim, Farmaajo waa wadani, waa nin masaakiin Ilaahay og yahay, masaakiin Ilaahay weeyaan. Ha, waad kusoo kala qabanaysaan soo ma? Saasaad futada xune Imaaraadka uu guska kala daalay saa ugu soo kala qabanaysaan. Waana orda futada qadhmuun iska dhaqa ee mililku ka da'ayay, Itoobiyaanka uu saa u dhex gashanaya iyo Imaaraadka, Imaaraad iyo Etoobiyaan baa saa idin dhex gashto. Markaasaad hadlaysaan, ma dad baatiin, ma dad baatiin, ma dad baatiin? Magaalada Muqdisho caasimad uma qalanto, uma qalanto caasimad, uma qalanta caasimad. Nacalaa waaridkiin ku yaalle. Haddana naagihii naaguhu dhalay baan idin dhegaysiinayaa ee dhegaysta. Naagihii futadu soo dillaacday siduu Imaaraadka bahalka ugu soo dhex waday. Dhegaysta naagaha naaguhu dhalay waxay sheegayaan. Naagahan naaguhu dhalay bal waxay sheegaan bal ila dhegaysta. Nacalaa waridkood ku yahay. Farmaajaa lagu soo kala qabanaya. Farmaajo ma dad la-aan baa moodeen? 20 malyan oo Soomaali ah baa saa u daba taaganay. Ma dad la-aan baa Farmaajo? Naagayow naaguu dhalay. Nacalaa wixii idin dhalay ku yaali. Farmaajo Ummadda Soomaaliyeed baa jecel iyo Fahad Yaasiin. Allaa wix idin dhala ku yaali. Ciilkii iga qabtayaan ku dhahay, Ilaahay unbaa og. Naagihii naaguu dhalay ee futada bakhaarka alahaaye meesha ka qaylqaylin, ilaa waa naage, niman ma ahan. Anu nin ma arkin, naagaan arkay, naaga qaylqaylinayaan u jeeday aniga. Naag baan arkay anuu qaylqaylinayso, anu nin ma arkin. Xagee nin ku arkay aniga? Naag qaylinaysaan arkayo, qaaqle baac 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 baacda ku haysaan ujeeda. Waa kuwa naagihii, naagihii waa kuwa. Dhagaysta naagahan, naagahan dhagaysta, sharmuutooyinka oo futada bakhaarka leh. Dhagaysta naagahan, naagahan dhagaysta, naagahan, naagahan, naagahan qaylinaya, qaxanqaxaya, dhagaysta.
Kulanay magaalada Muqdisho Siyaasiyiintii
Naagahan dhagaysta. Futada bakhaarka ale Itoobiyaanku guska kala soo daalay.
Kulan siyaasadeedku magaalada
Naagaha naaguu dhalay, bal dhagaysta waxay sheegayaan.
Dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo dalka
Nacalaabooguya, ciil buu, ciil bayba igu dileenba. Haddaa anoo qada iska karsanaya oo iska baashaalay oo iga qasnaynba unbaaba naagahan arkay, madaxiibaaba qaci dhahayba qac.
gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Jeediyey.
Saasaan u fiiriyey ayagoo ku haya "Farmaajo waa mujrim, Farmaajo waa mujrim," iyagoo ku hayaan saa u fiiriyey.
Madaxweynihii hore
Saarnaama wax horaa talo mise waa wax hadda? Waaba haddaba, haddaba barnaamijka ayba soo duubeenba laguyeelo.
Maxamuud iyo dowladda uu hogaamiyey.
Dhagayso warnaag, dhagaysta waxay sheegayaan, dhagaysta.
Uusan lahayn. Shirkaan waa shir nabadeed. Shir wax lagu duminayo ama wax lagu mucaaradayo ma ahan, waa shir wax lagu toosinayo. Dalkan Soomaaliya burbur 30 sannadood ayuu soo maray. Dowladdii dhexe markay dhacday wixii ka dambeeyey burbur labaad ayaa jira. Waa waqtigii maamul.
Yani lagu eedeeyana ma jirto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay madaxweyne uu ahaay, AMISOM iyo ciidamada dowladda ku wanaagsanay. Maantay waa nin aan mas-uuliyad haynin oo gurigiisa joogo. Waxaan is leenahay marka maanta maalintii la xisaabtami lahay waaye. Gabdhihii midna Beledweyne lagu qarxiyey, midna La waayey.
Adaa qarxisay. Adi naftirkaagaa qarxisay.
Lagu waayey. Wixii dhintay intuu mas-uuliyadda haayay oo isagaa mas-uul ka ahay.
Annagu waan joognay, ilaa haddana waan joognay. Intii Ilaahay noo qadaro waan joogi doonaa. Waxaan noo
Ii kaadi, ii kaadi, dhiigyo cabiintan u kaadi. Su-aalaan weydiinayaa. 19-ka xildhibaan ee Saado Cali ay ku jirtay ee Xasan tookadiisii hore yaa dilay? Su-aashaas iga soo jawaabaan, siilka hooyadooda sooyin nacalada nacaladu dhashay. Iga soo jawaaba su-aashaas, nacalaa waaridkin ku yaale. 19-ka xildhibaan yaa dilay? Saado Cali baa ku jirtee. Mujrimkan, mujrinku fadhiya hadda, mujrimkan haddeer fadhiyo ee dhiiqa ah ee asagoo kaniisad ku dhex jiro 2001-kii lasoo qabtay ee lasoo qarxiyey ee gaalka ah, kuma dambaabaya, asagoo kaniisad ku dhex jiro 2001-kii lasoo qarxiyey yaa ee mujrimka ah, Farxaan Qarool ayaa dilay? Siilka hooyadaa was iyo dhiladii ku dhashay, nacalad yahay, nacaladu dhashay ee futadu kala weyn tahay, kala qarxi rabta, futadii baa ku qarxi rabtay. Nacalaa waaridkaa ku yaalay. Farxaan Qarool ayaa dilay? Car jawaabtaa isoo sii, nacalaa waaridkaa ku yaalay. Aniga derbiyada madaxa ha igu gargaraacin markaad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aragtay. Mujrimiin yahay, mujrimiintu dhashay ee najista ah, Farxaan Qaroole qofkii dilay baan u baahanahay ee miinada u dhigay ciidankii intaan ogaanta la ekaa ee 10,000 ahaa. Xasan Shiikh baa loo haystaa. Mujrinkaas, mujrinku dhalay ee dhiiqa ah ee meesha fadhiyo baa loo haystaa. Nacalaasiilka hooyadin ku yaale iyo dhilada idin dhashay. 10,000 oo askari baa la rabaa meeshii la geeyey. 10,000 oo askari oo lagu wareejiyey dhiiqo baa loo baahan yahay meeshuu ay aadeen. Naq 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 naq. Farmaajo ka dabahara, ka dabahara Farmaajo, Farmaajo ka dabahara. Mooryaan yahay, mooryaantu dhashay. Farmaajo ka dabahara, ka dabahara Farmaajo. 10,000 oo askari ayaa iga maqan. 10,000 oo askari baan ku tuhmayaa Xasan Dhiiqo, Xasan mujrim, Xasan gaal, Xasan Kristan. Waxaan ku tuhmayaa 10,000 oo ciidan ah. Xasan mujrim, Xasan gaal, Xasan Kristan, Xasan waa gaal. Anaa hadda kuu sheegaya, Xasan waa gaal, waa mujrim. Xasan waa munaafiq, munaafiq dhalay. Ninka meesha fadhiya waa gaal. 2001kii baa lahayaa asagoo 2001kii baa waxaa lahayaa asagoo kaniisad dhex taagan baa lahayaa. Waa lasoo qarxiyey odayga gaalka. Waa gaalo, gaaladay la shaqaystaan kuwaana. Kuwaa hadda qaylinaya mujeedaa waa wada gaalo. Futadu intaasay la eg tahay. Gaal baa kufsaday nimankan hadda qaylqaylinaya. Waa lasoo qarxiyey Xasan. Xasan waa lasoo qarxiyey. Xasan waa lasoo qarxiyey asagoo Christian ah oo gaal ah baa lasoo qarxiyey. 2001kii buu gaalnimada qaatay oo kirishtanimada qaatay. Adigu maxaad Cabdullaahi Farmaajo ugu warwareegeysanaysa? Xasan waaba gaale. Xasan waa gaal. Xasan diin Islaam ma haysto. Waxaas wax ka daran baanu haynaa annaga. Xasan waa mujrim gaal ah weeyaan. Wuxuuna qaatay diinta kirishtanka. Wuxuu qaatay 2001dii buu qaatay diinta gaalada. Xasan waa gaal, waa mujrim, mujrim weeye, mujrim. Wallaahi inaana dembi layga qoraynin. Xasan waa nin gaala oo kirishtan ah, gaaladu la shaqaystaa. Kuwan hadda qaylqaylinayana ma arkaysaa? Kuwan hadda qaylqaylinaya ee wada cabaadka weyn, futada intaasay la eg tahay. Imaaraad iyo Etoobiyaan baa wasay, kiliibyaa laga wada duubay. Kuwan shaqadooday qabsanayaan, gaalay u shaqeeyaan. Sometimes markay Al-Shabaabka dhahaan ninkan waa mujrim, waa murtid, markay dhahaan waan yaabi jiray. Waxaan dhihi jiray, war dadka muslimiinta ah maxay ka rabaan? War Al-Shabaabkaa naga saxsan. Sometimes Al-Shabaabkaa saxsan, sababtoo ah Xasan waa lasoo qarxiyey. Wuxuuna gaalnimo wuxuu qaatay 2001dii buu gaal noqday Xasan. Ma fahmaysid? Hayey, hayey, hey, waa lasoo qarxiyey Xasan. Xasan waa lasoo qarxiyey 2001dii, asagoo kaniisad dhex taagan baa lasoo qarxiyey Xasan. Marka nin gaalaba ku xukumooyabe, adiga maxaa Cabdullaahi Farmaajo ku haysataa? Midda kale, 10,000 oo askari buu gacantiisa ku qaarajiyey Xasan. Yaa dembi badan marka? Midda kale, qaraxan aada la ordaysaan 24-ka saac, Xamar way qaraxdaaye, yaa qarxiyo? Hawiye asagaa isqarxiyo dee. Runtu wata, Hawiye asagaa isqarxiye, asagaa isdilay, asaa isbaabi'iyey, asaa iscunay, asaa ilaa hadda iscunaayo oo raamsadaa la dhahaa, raamsade. Nimankan qaylqaylinaya aad ujeedid, Imaaraadka iyo Etoobiyankay u shaqeeyaan. Xasanna waaba lasoo qarxiyey asagoo gaal ah. 2001kii asagoo gaalo la sawiran baa lasoo qarxiyey. Waa lasoo qabtay Xasan. Xasan waa lasoo qabtay. Ha, dhakabaa lasoo siiyey Xasan. Dhakab waa ku jiraa, gacan buu ku jiraa Xasan, halkaasaa lagu hayaa asagoo macatab gaalo asagoo la sawiranaa lasoo qabtay Xasan 2001kii. 2001 maa inta ku taala? 2001 maa inta ku taala? Adeer, wax fayow meeshan ma yaalee, ka dhammaada Xasan. Maxaa la dhahay? Maxamed Cabdullahi Farmaajo faraha kala baxa, ammaan ballaaran siiya. Waad siin weydeen, sooma aho? Qalin iyo buug baa laydinka daba qaadanaya. Hayi, askari hebel yaa dile qaraxaas October 19 29kii dhacay? Yaa keenay qaraxaas? Adaa fadhiday, Xasan oo adaa fadhiday. Haa, Farmaajaa ka daba qaadanaysin miya? Farmaajo dad u hadluu leeyahay. Farmaajo dad u hadlo oo difaacuu leeyahay. Haddaa moodaysaan Farmaajo in la iskaga diganayo oo la iska korfuulayo, Farmaajo wuxuu ka dhashay 20 milyan oo Soomaaliyu ka dhashay. Ma fahmaysid? Marka cagaha dhulka dhigta, edabdarada joojiya. Mujrimiin baa tihiin, gaalaa tihiin, Al-Shabaabkaad la shaqaysataan, shadaadiin baa tihiin. Soomaaliya waxay ka degila adayn anu horaan u sheegay, reerka Xamar fadhiya weeyaan. Aahey, israaqadana waanu idinka wada jaraynaa, waanu idinka jaraynaa wax walba gaf. Hay, Farmaajo hadduu idinka soo baxo, israaqadoo dhan baanu idinka wada jaraynaa. Warqado un baanu qoraynaa, dhac dhac dhac, annagoo bartanada iska fadhino. Dhash, mooryaanta ha laga jaro biilka, jaf, iscuna dee, waa laydinka jaray. Hadda ka hor idinku dhacday, moogtid? Soo xasuusta, hadda ka hor annagaa idinka jarnay. Annaga xisbi baa nala dhahaa, nabadii nolol baa nala dhahaa. Ma fahmaysid? Dal iyo dibadna waa joognaa, magaalada Muqdishona waa idinla joognaa, samaynaa garanin. Marka qaraxyada Dadka idinkaa laysaan, idinkaa dhammayseen dadka si aad kursi u fushaan. Iimaankaad la'diin, ma dhargeysaan, damajadiid baa laydin dhahaa. Iimaanka Alla idinka qaaday. Xamarna waxaad u haysaan lama arko. Qaraxa iyo meydka iyo dhimashada iyo boobka iyo dhaca, orda Xamar ka joojiya. Hadday saa ku socotana dee danbaa Farmaajo ugu yeerinaysa. Farmaajo idinmaba rababa, maba idiin baahna Farmaajo. Farmaajo idinma baahna. Nacalaabiin ku yaale mooryaanya, mooryaantu dhashay oo tuugada. Farmaajo ma jirin, waxaas kuma soconayaan. Waxaas wax kuu soconaya, wax kuu soconaya iikeen, iikeen, wax kuu soconaya. Waxaas kuma soconayaan. Wax kuu soconaya iikeen, iila imow, iila imow. Wax kuu soconaya iila imow. Wax kuu soconaya iikeen, wax la socodsiin kara iikeen. Waxaas wax soconaya ma aha. Dhiigyacab hadduu qof dhiigyacab yahay, kan maanta fadhiyaa dhiigyacab ah. Masaakiinta u naxeeninaan ku dhahay, goofafkii ka wada kacsadayaan ku dhahay. Tuug ah, tuug Ilaahay ka furtay oo aan dhargaynin. Farmaajo markuu joogay ummadda Ilaahay nabad bay ahayd, boosaska lagama kicinaynin dadka masaakiinta ah. Xamar maxaa ka dhacaya maanta? Hadda qaylo iyo qaaq baa Xamar ka dhacayso. Qaaq dadkii oo dhan. War sanad iyo 6 bilood baa ummadii Ilaahay oo dhan qaaq ka yeertay. Qaaq maxay dadka la qaaqlaynayaan? Hadduu madaxweyne cadaaladda ku shaqaynaya hadduu fadhiyo meesha. Midda kale, Farmaajo Ikraan dile, waxaas kiridhigaasaa idiin maray. Ma hal mar buu idiin maray kiridhigaas hadda, laakiin ma maraayo. No, no, ma maraayo kiridhigaas. Maruu idiin maray. Ikraan Tahliilna idinkaa disheen oo isku makhraati kiciseen, naftirkiinaa disheen iyo dadkii Aamino la dhintay. Dadkii Aamino la dhintayna idinkaa qaraxa keenteen, idinkaa geliseen. Aamino gabadha xildhibaanada aydna idinkaa disheen si aad kursiga u fuushaan. Ila iimaankaad ladihiini, iimaankaad ladihiini. Si aad kursiga u fuushaan baa dad u layseen. Qaraxyadana idinkaa dhigi jirteen. Ma fahmoosid? Ummadii Soomaaliyeed wax allaaliya waxaad u haysaan ma dhargayaal baatiin, ma dhargayaal. Iimaankaad ladihiin. Waa idinka sii tegayaa. Iimaanka Allah idinka qaaday. Intaa usii geeya mooryaanta, intaa u geeya, u geeya mooryaanta Ilaahay rasuulkiisa ka furatay. Aawa heestii Farmaajo? U geeya. Intaasaan usoo galay. Iimaanka Allah ka qaaday. Fahad Yaasiin iyo Farmaajona ka fuqa. Halkaan baan idiin soo fariisan. Sidiinii, sidiinii, sidiinii. Ilaahay baan ku dhaartay, ilaa aan cuntada idinka xidho aamusi maayo. Hadda kahor baan intaan idiin qaatay baa tii idinku dhacday Ilaahay ogaa. Allaa waaridkiin ku yaale oo aad meeshaas kasoo daldalmi jirteen, iga cayn jirteen. Ani cay maxaad iiga qaadaysaan? Waad caytami kartiin, iska caytama. Caydaa unbaa ka adagtihiin. Allah wuxuu idin.